محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى أنا أمريكا salkeedan ka imid. Marka qof America ka yimid salkeeda 3 daqiiqa ma la siina? Cadaalad miya? Jazaak Allah khair. Haddana 3 daqiiqa kusoo gaabina insha Allahu tacaala, nidaamku waa ilaalinaha biidni Illahi alkariim. Runtii aadan u salaamayaa ragga halka fadhiya, culummada ah, culummada ugu fadli badan dadka oo dhan, kadib dowladda, kadib madaxweynaha. Marka insha Allahu tacaala Allah noo barkay dadka qiyaadadoo dhan oo ra'iiskeena ku jiro Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir awqaaf iyo shu'uun islaamiya, insha Allah Sheekh Mukhtaar Robo oo shirka qabanqaabiyey. Aniga mawaadiicdii waa la yiri, mawaadiicdii waa la yiri, mowduuca lubigiisa loo socdo wax ku biyo shubanayaanna waa waxa waaye 30 iyo dhowr sano waxaan ku dhex jirnay ummaddii aan culummada u ahayn xaaladdaasay ku jirtaa, see wax uga qabanaa? Waxaa la rabaa qofka mawduucu inuu noqdo meelo kale haddii la aado mawduuca lumaayo. Marka waxaan leeyahay aniga horta eedaysanayaala nahay culummo haddaan nahay, maxaa yeelay haddii uu khalad ka jiro reerkii culummada aad u ahayd, intayna meesha fadhisa ninba reeruu ka yimid, reeraha islaynaayo oo 30-ka sano maaragtay eber iska dhigay oo isqaxiyey oo iskufsaday oo isbillaqaystay, culimmadoodii aan nahay. Marka eed melihi haddaad tiraahdo, yacni waxa waye ma suurtagelayso. Sidii la yidhi, hadallo badan oo aada u qiimo badana la yidhi iyo papers, aniga inaan faa'iidaystaanba jeclahay, intaan hadli lahaa wax dhegaystaan jeclahay. Marka ikhwaani fillah, culumoy, ummadda zubdadeedii aad tihiin, nebiyaashii dadkii dhaxlaa tihiin. Ummaddan 35 sano dagaalamayso oo qabiil qabiil isu dilayso oo 100% muslim ah, see ku dhacday adinkoo dhex joog intiina iyo inta ay maqlayso? Taas wax waaye waa taqsiirkeenna, annaga gaabinteenna waaye. Ha yeeshe ummaddan waxaa badbaadin jiray weligeed markii gaalo qabsato ama halis ay gasho meesha u dambayso, culumaa badbaadin jirtay. Waa ognahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, culmo ragga yacni dadka wax badbaadin jiray markii meesha u dambaysa gaarta culmay ahaayeen. Kadib waa siyaasi i imaan jiray. Marka maantana halkii ay taagan tahay, waxaa loo baahan yahay bal horta aan ictiraafna annaga khaladkeenna. Waxaa la yidhaahdaa cudurka dhakhaatiirta taqaan, cudurka wuxuu rabaa tashkhiisu daa. Bal horta cudurka la qabo in la tashkhiisiyo, markaasaa daawo loo qori karaa cudurka. Marka xaggee wax ka khaldameen? What went wrong? Aniga Maraykankan ka imid, dhowr iyo 20 sano meeshaan jiray, qadar Allah ummaddii Soomaali oo dhulkaas ku qaxday qaaradda America ayaan sheekh u ahaa oo aan hogaaminayay, oo qabiil walbana dadkii islaayay waa cararay. Alxamdulilah, waxaan leenahay iyadoo dadka qaxooti ay ku tageen oo professionals aysan lahayn, haddana waxaan leenahay maanta alxamdulilah Maraykanka waa 50 state, 370 milyan waaye. Insha Allah wujuudaan leenahay, jiritaanaan leenahay, waxaan leenahay miisaan, waxaan leenahay maaragtay walaalaan nahay, waa isjecelnahay maaragtay. Alxamdulillah, waana qiyaadadii culummada, culummada qiyaadadeedii ayaa saa sameeyey. 50-ka state meelaha qaarkood 7 saaca loo kala socona diyaaradda. Haddaa Boston ka tagto, Los Angeles tagto, waa 7 hours, Yuruba kaaga dhow. Marka dad aan waxba haysanin maanta waxay haystaan 45 markas oo malaayiin dollar ku baxday Oo midka ugu yar 500 oo ilmo ay wax ku baranayaan iyo hooyooyin wax ku baranayaan, oo walaalo ah, oo isjecel, oo garab isu ah, oo isu gurmanayo. Marka alxamdulilah, ummadda culummadeedii waaye. Culummada hadday hagaagtana waa hagaagaysaa, hadday hagaagi weysana ummaddeeda waa dayacmaysaa. Marka aniga waxay la tahay, Allahu aclam, fiqiga waa wada taqaanaan, mawaadiicda laga hadlayo waa laga hadlay. Inaan iskhilaafno oo kala tagno shareecadu ma banaynaysaa? Inaan islaayno shareecada ma banaynaysaa? Waana tukanaynaa, masaajidda waa ka buuxnaa, Qur-aanka waa xafdisannahay. Aniga markaas Abubakar la yidhaahdo oo ku yaalla Minnesotana sheekhiisa waa asaasay. Hay-adda Islaamiga culummada na dhowr iyo 20 sano madaxaan u ahaan soo asaasin, culimo fara badan isugu tagtay. Ilaahay ha ka raalli noqdo kulligooda. Ilaa maanta hay-ada islaami ah oo socdo shaqaynayaan leenahay. Carab iyo meel kale kuma tiirsan, annaga nafteenna isku tiirsanayn. Ilmaha ka baxay masaajidda ka baxay waa dhakhaatiir, waa injineero, qaaraa boliis ah, qaaraa maaragtay. Aniga tacliin, fieldiga tacliintana waa ka shaqaynayay. Laba fieldi aan ka shaqaynay: dacwada, tacliinta, educationka. Dhowr iyo 20 sana, 28 sanaan ka shaqaynayay. Guriga ilmaha classka fadhiya, tarbiyada laga hadlaya, mawduuca hadda laga hadlayay, aad ay khayralaas iyo gabdhaha ilmaha barbaarintooda, bay-ad uusan u dhalin oo caqiidadiisa ahayn see loogu barbaariya canugii? Ilmaha see loo barbaariya? Waa mawduuc dhan. Wax la barbaariya insaanka ugu culus. Maxaa yeele wuxuu u baahan yahay tarbiya, in jirkiisii la koriyo, tarbiya jasadiya. Wuxuu u baahan yahay tarbiya ruuxiya, wuxuu u baahan yahay tarbiya caqadiya, wuxuu u baahan yahay tarbiya akhlaaqiya, wuxuu u baahan yahay intaasoo meelood uu rabaa in laga dhiso. Marka insha Allahu tacaala, dadka Soomaali waa dad fiican waaye, ma aha dad maarata. Sheekh Jabuuti waa kii ka sheekeynaad sifaadka Soomaalida, dad fiican waaye, laakiin oo dhowr iyo 30 sano dad dagaal ku jira, civil war ku jira, oo haddana jiro oo aan baabi'in, oo maaragtay meeshay tagaanna wujuud ku leh, oo wax ka yacni isgarab qabanayo, iskaalmaysanayo, oo annaga intaasoo hay-adaan usoo gurmanay, hay-adaan dhisnay, hay-ad maaragtay Araha la yidhaahdaan dhisnay. Markaas waxaan ka dhisnay marka Araha ma aha, waxaa la yidhahdaa Haro Humanitarian, Haro la yidhahdaan dhisnay si loo kaalmeeyo arrimaha Soomaaliya ka dhaco. Annagoo wada jirno oo gobol kasta ka nimid oo qabiil kasta leh ayaa haddana u gurmanayna gobol kasta. Maalin suuq gubtay u gurmo, maalin duufaan ka dhacay bari u gudmo, maalin u gurmo Gada u gurmo, maalin maaragtay fatahaadda Hiiraan Beledweyne u gudbo, maalin waxaa u gudubtaa, maalinba meel si aan u garab u siino dadkeennii asalkaas, si aan uga u badbaadino. Mana la dhahayo gobolkaas reer hebelaa ku jira, lama dhahayo. Waa dad waalaheen, waa jasadkeennii, waa dad aan maaragtay ka wada dhalanay, annaga isku caqiidanahay, walaalanahay, asalnahay, wax kasta naga dhexeeyaan. Marka alxamdulilah, bulshada bannaanka jirto kolley mawduuc gaaray u baahan tahay, waqti hadda waa yar yahay. Insha Allahu tacaala waa ka warramaya sheekhadana shalay noo jeediyey kelmadeennii hore. Marka insha Allahu tacaala iyo Sheekh Ilaya iyo Doctor Ilaya iyo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, annaga dadka dibadaha joogo waxaan ogaanay waddanka qiimihiisa markuu qofka dibadda tagu garanaya. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay, Where you came from? Xaggee what's your se xaggee ka timid? Yacni si kasta oo aad tiraahdo aad u tahay maaragtay, iyadoo qaarkood annaga educationkii dadkii waxbarashada ka baxay ee waxbartay. Aniga jaamacadda beerahan ka baxay, waa dhigtay, anoo jaamacadda beeraha ka baxaan tegay xagga. Markii u horreysayba waxaan dhigayay science iyo xisaabaan dhigaya. Imtixaan sixitaan Maraykankan ka qayb galay, mu'asasad saxday imtixaanaadka Maraykanka oo dhan. Marka yacni resourcigii Soomaaliya dadkii waxbartay xaggaa lagu isticmaalaya. Ma aha inuu qaxooti yahay, isagaaba waaba loo baahan yahay, waa resource ninkii.
Nin kuu diyaarsan oo shilin kaaga bixin, shilin ma kaaga bixin. Dhakhtaraa ku yimid, waxaa ku yimid imtixaan uu galaa keliya, imtixaanka duu ku baasa khalaas, dhakhtarkii wuu shaqaynaya, neersigaa shaqaynaya, waxa shaqaynaya maaragtay macallinkii. Marka dadkii Soomaaliyeed waxa waa dad qiimo leh, laakiin waxaan u baahanahay dowrka culummada nimo yahow see u tanaasucan loo baabi'iyaa, tanaasucan ishaashiga see loo dhammeeyaa. Aniga hal nuqdaan dhihi lahaa: culummada way joogaan, dadkoo dhanna sheekh waa u yihiin, ummaddana waa u tadxiyaan, sacrifice u galaan, laakiin awooddiyaa ka maqan, power ma leh culummada. Qabiil qabiilkii markaan ahayna, ninka suldaanka qabiilka haysto, wadaadka meesha ducaa loo akhriyaahoo Yaasiinku akhriyaa, reerku u Xirsi xira marka, laakiin talada iyo go'aanka reerkaas meeshay ka baxayaan kuma laha, waxba kuma leh. Khaladka aan ku jirna taas waaye. Yowmana haada wax dadka waa hays, waa dadka annagay nafsiyan ugu xiray, laakiin siyaasiyan Abubakar radi Allahu canhu markii ay loo dhiibay madaxtinimada, waxay yidhaheen dadka ninkuu nebiga salaadeennii ku aaminay ayaan ku aaminayna adduunkeennina. Isagay u dhiibeen. Khudbadii ugu horreeyay akhriyay wuxuu yidhi: "Innii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum." Waa tawaaduc. Wuxuu yidhi: madaxa liiga kiin dhigay, laakiin idinku idiima fiicni kulligiin. Haddaad i aragtaan, fa in ra'aytumuunii, wuxuu yidhi, haddaan toosanahayna i kaalmeeya, fa in ra'aytumuunii icwajajtu faqawimuunii, haddaan qalloocdo itoosiya, haddaan toosanahayna i kaalmeeya. Saasuu yidhi Abubakar. Khudba yaab la waayo. Marka insha Allahu tacaala 3dii daqiiq waa dhaafay ka badan. Waxaan yeelaya, waxaan leeyahay maaragtay insha Allahu tacaala culummada dowrkiinnii insha Allahu tacaala aan ka soo baxno. Ilaahay waana weydiinaa, shaki male, wallaahi aladii laa ilaaha ghayru. Dadka annagoo joogna la bilaqaystay, la kufsaday, la dhacay, isdilaayo, dhiigoodii isdaadiyey, annagoo culmaana dhex joogno waana la weydiinaya. Ma dhici karto su'aal la'aan inaan ahaatid. Marka insha Allah balcad hawsha noo taallo aan wax qabanno, aan maaragtay wax ficlan aan samayn insha Allah hawsha la soo waday. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cafwan.